Qaybaha kala duwan ee cusbitaalka ee ugu waaweyn waxa weeyaan qaybtan gargaarka ah ee gargaarka degdega loo yaqaano, qaybta caruurta, xanuunada maskaxda ama dhimirka loo yaqaano, qaliinka guud, lafaha, xanuunada dumarka iyo dhalmada iyo xanuunada guud. Service departmentno yaryaroo wax qabtaa jira oo uu ka mid yahay departmentkii wasiirku sheegay ee ahaa safaynta keliyaha, oo maanta maraya dadka loo safeeyaa maalintii 6da cisho ee wiiga marka jimcaha laga saaro, maalin walba 31 qof ayaa keliyaha loo safeeya. Maalin walba 31 qof ayaa loo safeeyaa. Qofkii waxaa loo safeeyaa 4 saacadood. Micnihii 31 marka la safaynayo saddex jeer waa in la shaqeeya, saddex shifti mashiinka la kala maydhaayo, la bedelaayo, lagu shaqeeya. Waxaan jeclahay inaad arrintaa u fiirsatiin markaad budgetka ansaxinaysiin, waayo dadkaasi free bay ku helaan serviceka. Laga yaabay qofkaas, maxaan idhaahdaa, markuu soo galaa $100 laga qaadaa. Waxa dambe hadduu sanad joogo iyo hadduu 10 sannadood joogo shilin laga. Waxaa kaloo jira waxa loo yaqaano intensive care unit oo 16 sariirood ah oo ka mid ah meelaha ugu culayska badan leh ee la keeno dadka u baahan ama kooma ku jira ama oxygen u baahan ama dee riskiga aynu naqaano la keeno. Waana meesha marka brifatada laga soo bedelo loo keeno ee cusbitaalka runtii gurmadka u ah, maxaan idhahdaa, magaalada Hargeysa oo dhan oo marmar dalkaaba u ah. Waxaynu ognahay bishii dhoweyd ee iminkayna dhaaftay ee December dadka cusbitaalku warqad u qoray ee Turkiga ugu qoray waa 1500 oo qof ayaa inaga qabtay Turkiga. 1500 lacag bay nagala tageen. Waxa loo soo qabtana waynu wada garanaynaa. Sidaa daraaddeed si loo tayeeyo cusbitaalka waa in shaqaalaha laga bilaabayo, tayadii shaqaalaha. Haddaan dib shaqaalaha ugu noqdo, maanta cusbitaalku sagaal dhakhtar oo specialization qaadanaya oo Etoobiya ku maqan oo shaqaalihii cusbitaalka ah ayuu bil walba biilka ka bixiyaa si ay ugu soo noqdaan 4 sannadood ama 3 sannadood, hadba midba intuu yahay, oo ay uga adeeg galaan. Wasiirka waxaan ku heshiinay in loo sameeyo contract national level ah, wasaaradduna saxeexdo, agaasimaha guud saxeexo. Qofkaasi hadduu soo noqdo oo booskiisi xitaa ay dhacdo inaan cusbitaalka looga baahnayn, ile hanti baa gashay ummaddu leedahay, in loo diran karo gobol ama degmo, meel allaale meeshii wasaaraddu u igmato. Dhinacii qalabka, iminka qalab badan baa cusbitaalka usoo socda, aan filayo inuu dhowaan yimaado. Keliyaha mashiina usoo socda, waxaa soo socda mashiin digital x-ray ah oo cusbitaalka ah, ultrasounds baa soo socda, iyo mashiinkii ugu weynaa oo aan iminka dalbanay oo oxygeenta ah, oo dhib weyn baa cusbitaalka runtii taalla. Mashiinkii hore wuxuu noqday gabaabsi, waanu sheegay guddida maalinta warbixinta waan ugu daray, aad buu gabaabsi u yahay. Sidaa daraaddeed mashiin weyn ayuu madaxweynuhu ku deeqay. Mashiinkii waanu dalbanay, insha Allah waxay qaadanaysaa un dee waqtigaa uu iman doono, Allahu aclam, laakiinse waa mashiin la dalbay mashiinkaasina.